Soo dhawaada ciyaaraha horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Kaalaya Arsenal inta badan waxaa dhahdeen adiga ku fadhiyo Arsenal, adaa kusoo biiray. Sida ugu soo biirtaba Arsenal xaalada jahwareer ee gashay, baliilo naga qalay. Taageero badan oo Arsenal waa soo arkay, aniga waan iga tegey, meeshaanaan joogaa meesheedii hore. Newcastle oo kacsan oo 2 gool iyo gool iskale goola lagala hormaray, Alexander Isak u jawaabay oo fariinteeda ka jawaabay laba gool degdega. Naadigii Liverpool horyaalka xagga isaga dhigba, Saalax iyo Szoboszlai way iska baashaalayaan, wax laga hadla ma ahaba. Liverpool way tagtay, koox ku level horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League lagama dheelo. Laakiin wax yar aan ku hakado kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Arsenal xaaladda ay ku sugan tahay dhowr marna waa soo cabiray, dhowr marna waa ka hadlay. Waxaan idhi Arteta inta uu joogo horyaal ha haweysanina. Suuqan kala iibsiga aniga waxaan idhi bilowgii suuqa kala iibsigaba Arsenal wax transfer ay samayn doonto iyadoo dhaawacyadan ay qabaan, Calafiori isbitaal oo jiifo, inkastoo uu keed ka fadhiyey, Bukayo Saka uu maqan yahay, Gabriel Jesus uu maqan yahay, marar qaarkood Saliba hergab iyo calool xanuun waxyaaba isaga maqnaanayo, haddana Arteta suuqii kala iibsiga kuma jiro, inta badan waa uu maqan yahay oo waa hurdaaba. Taana waa caqabada ugu weyn ee haysata. War kooxihii kale aad la ciyaarayso way is adkeeyeen, ciyaartooy ay soo gateen, kooxaha la tartamayso ciyaartooy level sara u joogo, adiga maxaa ku diiday? Roses ay qaateen, roosada way kasii cabaadayaan. Kaalaya, qalad walbo Arsenal laga galo qalad miya? Rooso walbo Arsenal siiyey qalad miya? Rigooro walbo laga dhigay qalad miya? Foul walbo Arsenal laga dhigay qalad miya? Macnaha ayaga le ma saxan. Taa wax soconaya ma aha. Markii awooddaada daciifto, markaa tabar aadan lahayn, waxaad mar kasta ogow, mar kasta oo koox ay ka cabanaysa aad aragto referee decisionka ama go'aanka garsooraha, kooxdaas waa tacbaan. Kooxaha waaweyn kama cabtaan garsoor iyo kama cawdaan, ciyaartooyoodan ka cawan, macalinkaan ka cawan, taageerayaasha ka cawan. Imise qaladaa Barcelona laga galay, imise qaladaa Real Madrid laga galay, imise qaladaa laga galay Man City, imise qaladaa Liverpool laga galay. Liverpool horyaal dhan ay kubad gacan ay ku waayeen oo markii dambe apologize la soo bixiyey. Markaasaa rooso koox ay qaadatay Arsenal maalin kasta baraha bulshada ay ku cabaadayaan. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay dulqaadka idinku yar. Arteta marka kulankan dhibaato badan oo mari karaa, xitaa haddii gool dhaliyaan waa laga daba keeni karaa, waayo jaanisada ay helayaan Arsenal waxaad xaqiiqsanaysaa inay striker u baahan yihiin kooxda oo ay waryahan u baahan tahay. Haddana meeshii boogta la rabay inuu dhayo dhayo maayo oo waa dhibaato. Marka Arsenal Arteta inay isa sii hayn doonaan, inkastoo maamulkii macallimiinta ay ku leeyihiin ninkaa wuuna soo dhisay Arsene Wenger kadib macallinkii ugu fiicnaa ee kooxda soo mara waaye. Ma aqaano aniga wuxuu ku fiican yahay, macallin aan koob weyn aana kuu qaadaynin oo siixiyo waaweyn aan ku samaynaynin, haddana above 700 800 million kooxdan geliyey, waa zero, wax macallin lagu tilmaami kara ma aha. Marka taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay dul qaataano Arteta inta uu joogo kooxda. Kooxaha la tartamayo waan aragnay: Liverpool, Man City, Newcastle aan ku darno, Nottingham Forest. Xitaa Arsenal iyo Nottingham Forest yaa fiican, inkastoo Nottingham Forest mararka qaarkood ay dhibca kooxaha ficiyeeda ay ku lumin karto, haddana Liverpool ee 4 point ay ka qaadatay Arsenal, inkastoo kulankii hore ee Emirates 2-2 uu ku dhamaaday, Anfield ay aadi doontaa. Marka Arsenal kulankan kulley calafkay cuni doonaan, natiijada weli ma dhamaanin, ciyaartu way furan tahay, way badin karaan, waa laga badin karaa, barejo ku dhammaan kartaa. Laakiin ogow, mid aan kugu daraya waxay tahay dhibac kastay Arsenal lumisaa, rajada Liverpool ee horyaalka ayaa kasii xaqiiqsanaysaa. Horyaalka almost 20 game la dhaafay, wax kaloo haray ma laha. Marka sanadka 2025 oo keliya Arsenal meeqa dhibcay lumisay, ma soo xisaabi kartaa? Kulinkii ugu dambeeyey Emirates 2-2 gashay, inkastoo Tottenham ay ka badiyeen, haddana waxaad moodaa inay dhibca micno daraa Arsenal ee maalin kasta ay luminayaan, kooxihii asaagoodan ay kasii faa'iidaysanayaan. Marka bal aan sugno kulankan iyo natiijadiisa iyo guud ahaanba.